Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guud Asad Cismaan Cabdilaahi, ayaa shir gudoomiyey kulanka hogaanada qeybaha iyo fadhiyada madax bannaan oo toddobaadkan looga hadlayay dhamaystirka mashaariicda horumarineed ee ka socda xarumaha booliiska, amniga guud, waxaana ciidamada iyo saraakiisha looga digay inaysan door ku yeelan siyaasadda si aysan u lumin dhexdhexaadnimada iyo sharafta ciidamada. Furitaanka kulanka ayuu taliyuhu bogaadin iyo mahadcelin u jeediyey saraakiishii iyo ciidamadii ka shaqeeyay sugidda amniga doorashadii ka qabsoontay gobolka Banaadir. Dadaalka ay ciidamadaasi muujiyeen ayuuna xusay in uu horseeday in si nabad iyo xasilooni ku jirta kusoo dhammaaday geedi socodkii doorashada dadweynaha ee qof iyo codka ah. Kulanka waxaa sidoo kale warbixin looga dhageystay guddiga u xilsaaran horumarinta mashaariicda dhismaha ee lagu horumarinayo xarumaha booliiska, waxayna sheegeen inay heer gabagaba ah marsiinayaan xarumaha uu ku jiro taliska guud ee ciidamada booliiska, dhowaana xarig jaris lagu sameynayo. Si kastaba ha ahaatee, kulanka taliyaha ayaa saraakiisha iyo ciidamada uga digay kumilanka siyaasadda, waxaana uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan lagu qaadayo askariga ama sarkaalka isagoo xiran dharka ciidanka lagu helo faldambiyeed ka dhan ah ciidamada.
Wargelin muhiim ah. Waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4-ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad dhibaatoonayso xanuunada kala goysada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.